Dhinaca isbitaalada gobolka si guud haddii aan u fiirino ismaamuladii NFD la dhihi jiray, Marsabit, Isiolo, Mandera, Garissa iyo Wajeer, waxaa ka jirta dhinaca waxbarashada, inkastoo inta badan lasoo hadal qaado un saddexda ismaamul oo gobolka Waqooyi Bari, laakiin waxaa xaqiiqo ahaa inay ka duwan yihiin ama ay ka hooseeyaan ismaamulada kale ee dalka.
Saxiix.
Waxayna ka mid yihiin ismaamulada adiguba aad mas-uulka ka tahay oo marka la fiiriyo ay ka mid yihiin la bahdilo ama aan doorkii ay lahaayeen la siinin. Dhinaca caafimaadkana isbitaaladoodu ma horumarsano markii meelo badan oo dalka loo fiiriyo. Xaaladuna waxaad moodaa haddii Mandheera uu ka dhacay, berri way dhici kartaa inuu Marsabit laga soo sheego, waa wax dhici kara wey. Wadankiina waxaa weeye isu socodkii weli sidii la rabay uma xayiro. Maxaa qorshe ah oo ilaa iyo hadda dowladda qolyihiinaas oo dhinaca ismaamuladaas aad adigu madaxda u tahay talooyin ah oo dowladda aad u gudbiseen si dhowaan caqabadaha ismaamulada kusoo bixi kara looga hortago?
Horta caqabadaha waa dhowr nooc. Xanuunkii dadka hadduu ku dhaco, horta qofku xanuun intuu ku dhacay u dhinta waa qoftiisii u qorneyd.
Aad iyo aad.
Cid celin kartana male, taxadar iyo dadaal un mooye. Xanuunkan hadduu soo faafo ka qabasho horta male. Waa runtaayoo goboladaas ama degmooyinkaasna waa ka liitaan meelaha kale. Qalabaha isbitaalkana waa ku yaryahay. Hadda waxaan ku jirnay dadaal oo wiigan oo dhan inaan soo qorno baahida ka jirta iska hortagga cudurka coronaga looga hortegi karo. Hay'adaha samafalkan la wada xiriirnay. Dowladda dhexe waxaan la fadhiyey 2-3 casho ka hor wasiirka Eugene Wamalwa oo maaragtay dowladaha hoose mas-uulka dowladda dejinta mas-uulka ah.
Wasiirka dowlad wadaajinta.
Arrintan aad iyo si ballaaran uga wada hadalnay. Waxaan isku afgaranay inaan soo tira koobno ama soo aruurino baahida ka jirta goboladaas hita oo areada loo yaqaano FCDC, Frontier Counties Development Council, aniga hadda mas-uulkan ka ah. Waan soo qornay waana gudbinay. Marka baahi badana ka jirta runtii dhinaca caafimaadka iyo dhinaca qalabka, dhinaca maaragtay in diyaar garowga loo diyaar garoobi karo cudurrada noocan iyo kuwa kale oo noo imaan kara. Waana saa sheegtay, dhakhaatiirtii baa nugu yar. Waa meel maaragtay gobollo horaan loo bahdilay oo taasu sir ma ah. Macallimiintii baa nugu yar. Hadda waxaa mararka qaarkood waxaan qoslay beri dhaweeto macallimiintii markay naga soo carareen, iskooladii la xiray. Ilaahay marmarka qaarkood waxaa is moodaa inuu dadka simo. De wadanka dhan baa iskooladii laga xiray.
Aad iyo aad.
Jugjug meeshaada joogay noqotay. Wixii nagu qoslay hadda iyo annaga waa simane.
Waa la wada siman yahay.
Inkastoo cudurkan iyo dhibkan in wax lagu farxo uusan ahayn, laakiin meel cidlay raba inay nooga tagaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay amarkii iyagana waxaa la yidhi waaba kane, idinkan waa laidinka daba keenay.
Aad iyo aad.
Maanta idinkan cilmihiina iskuulka unbay gurigay isku mid baa leeyahay.
Isku mid baa leeyahay.
Marka ma aqaano inay ka waana qaadan doonaan dhibkan hadda ee iyagu dadkan Kenyaankan kale ee saas uga cabaadayaan. Annaga dhibaatooyin kaloo fara badana horaan noo haystay oo naloo dareemi waaye, runtii naloo dareemi waaye. Maanta walaalow haddaad ka socotid Isiolo, wadada rabto inaad qaatid oo Mandera u socotid, 4 cashaa sii socon ama 3 casho. Wadada waxaa waye wada la mari karo maaha. Haddaa la bilaabay in maaragtay qorsho in la dhiso. Iskoolada waa iskoolo liita, isbitaaladu iyaguna maaragtay weli maysan gaarin meesha laga rabay. Dadku dhaqaalahooduna waa yaryahay. Marka coronadan dhibka hadda ugu weyn annaga inoo keeni doonto, ani dhimashada waa hadduu qofka dhinto waxaan ka qaban karna male, laakiin dhibaatada ka dambeyn doonto, socio economic challenge-ka imaanayo, impact qofkii dhaqaalihii Saameynta uu yeelan doonaa ka daran.
Dhaqaalaha iyo saameynta uu yeelan doono.
Sidii looga hortegi lahaa arrintaas, hay'ada samafalaa maalinta la wada hadlaynay. Waxay diyaar u ahaayeen dadka maaragtay liita ama danta yar ama tabarta yar in la siiyo wax la yihahdo cash transfer oo lacag yar oo ay ku noolaadaan accountka loo soo gasho ama M-Pesada loo soo gasho. Taasa waxaan ku sameynayna nidaam si dadka loo ogaado dadka yihiin iyo waxaas. Hawshaas hadda waan ku guda jirnay, laakiin waxaa qiyaasi kartaa bal magaaladan day inta maqaayadood oo furneed iyo gobolkaas oo dhan dhalinyarta ka shaqeynaysa dhan shaqada hadda banaanka ka joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira oo kale dadkii ganacsatayaashii wax yar haystay oo dadkoodii kale usii diri jiray, maanta ganacsigii waa ka istaagay. Waxaa hadda kasii daran oo maaragtay dad badan waxaa jirta ku noolaayeen Soomaalida dibadda jirta.
Oo lacagaha xawilaadda loo soo dhigi jiray iyo xawaaladihiina waa ka xiran yihiin, tabarna ma leh.
Mhm. Oo xawaaladihii xaggaana ka xiran yihiin, xaggana ayna tabar ka lahaynba. Mhm.
Lacag hadda ay soo diraan, hadda maalinta waxaan arkaya report oo jaamacadda London ku taalo la yirahdo London School of Economics ay soo qoreen, ay dhaheen "The impact of corona on Somali remittances", yacni lacagihii laga soo diri jiray dhibka ka soo gaaray cudurka corona.
Qurbaha laga soo dirahayo.
Ha, buug dhan ay ka qoreen hadda wiigan gudihiisa oo dad Soomaaliyeed qaar aan aqaano, Guhaad saaxiibkay uu ku jiray dadka qoray buuggaas.
Mhm. Mhm.
Waxay baaritaan ka sameeyeen sida uu dhibka uu dadka usoo gaari doono. Marka waxay qiyaaseen 3da usbuuc hadda lasoo dhaafay 50% bay raasimaalka dadka heli jireen hoos u dhacay. Macnaheed hadduu cudurkan sii socdona, intii yaroo hartayna waa sii joogsanaysaa.
Mhm.
Marka dad badan aanu ku noolayn hadda, weliba dadka dhulkeeni hooyo oo Soomaaliya, sanadkii waxaa la qiyaasayay 3 bilyan 4 bilyan oo dollar baa soo gelaysay oo lacagtaas oo lasoo diro.
In la soo diro.
Macnaheedu hadda dadkii waa u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Kenyana dad badan baa ku nool. Saliidan haddaa gashid, dadku kala bar biil waxay ka sugaan banaanka.
Mhm. Aad iyo aad.
Banaankii wixii hadday ka istaageen daraad iyo ilaa ayaamahan oo dhan waxaan ku jirnay uun dadku soo wacayo oo cabaadayo oo kule maanta iyo 3 casho iyo 4 casho dabka xumaan saaran. Marka koronada dhibka ugu weyn ee noo keeni karto horta waa taas, sidii looga dabaalan lahaa. Waxaan markaa ku fikirnay ani iyo dhowr saxaabteyda oo maaragtay uu ku jiro saaxiibkay Maxamed Xuseen Mheshimiwa, maxaa la dhahaa, MP-gii hore oo Mandera East. Wuxuu ku magac dheeriyay Maxamed Qaras.
Aad iyo aad.
Iyo dad kale, Cabdi Kenyatta nin la yiraahdo, Honorable Cilmi, wasiirka oo arrimaha maxaa la dhahaa environmentka, baa maalintaas waxaan ku wada hadlaynay tolow intaan iyo wada culimmada qaarkood, Sheekh Shibli iyo fikraddaas isu keenay in aan aruurin karno. Marka dadkan waxaan dhihi lahaa haddii arrintaas nalagu raacsan yahay in nalagu taageero, sababtoo waxaan rabnay inaan dadka wax haysta ama wax dhaama dadka kale inaan isu keeni karno raasimaal yar ama lacag aan iska aruurino oo dhaqaalo oo gurmada oo dadku hadda waxaan isniri dad badanaa maanta ka baaqan doonaa cumrada iyo xajka sanadkan sa ii muuqato.
Xogaa dhaqaale ah. Aha.
Lacagta ay u isticmaali lahayn cumrada iyo waxaas dadka ayaga ka liita inay ku sadaqeeyaan oo aan bilaawno sida aan uga hortegi lahayn, because dad badan, weliba haweenka maaragtay aan maanta single motherska loo yaqaan oo ma raggoodii ka dhintay ama carruurta keligood haysto, kama bixi karaan culeyska cudurkan uu keeni doono.
Lagu sadaqeeyo oo bulshadii la isku dhex celiyo. Aad iyo aad.
Waxaa waaye dhib weyna naga soo gaari doona. Mar waxaan arki doona mar dhalinyaro ilmo yaryar oo suuqa maray oo tuugsanaya ama waxay cunaan aan haysan. Waa arrinna soo food saaran si ii muuqato. Inaan hadda ka shaqeyno sidaan uga hortegi lahayn waa waajibaad hadda naga saaran waay.
Waa wax loo baahan yahay. Arrintaas culayska waddanka ugu weyn waa arrinta hadda dadku iska shaqaysanayeen xoogaa, waxaad moodaa waddanka waa isa sii xirxirayaa. Haddii madaxweynuhu wuxuu maalinta dhaweyta lacag buu sheegay dadka danyarta ah la siin doono. Waxaa loo xil saaray dadka xaafadaha ka ah mas'uuliyiinta oo yumba kumida guryaha loo yaqaano inay iyagu soo qoraan dadkaasi danyarta iyo xaafadaha cidda ugu liidata, sidaana lacagaha yararka lagu gaarsiiyo. Haddii hadda walaacaas la qabo isagoo wadankii uusan lockdown ama bandow guud uusan gelin ee saacadahaas kooban oo weliba habeenkii u badan maalintii la shaqaysanayo, haddii xaaladuhu ay sii xumaadaan, Ilaahay nama tuse, oo ay timaado in wadanka bandow lagu soo rogo, muxuu yahay muuqaalka ka soo bixi kara shacabka Kenya?
Dadka aad bay u maaragtay culeyska u dareemi doonaan.
Mhm.
Waxaanba ka baqayaabo inta wax haysato inay ku badbaadi doonin, in guryaha dadka lagu soo garaaci doono, la dhihi doono dheriga dabka ku saaran annagana wax naga sii, waayo ma la celin karo qof asaga aan waxba cunin oo deriskaada ah.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm.
Waa tan hadda sheegay oo Mathare iyo Kibera ba waxaa ku nool 3 milyan oo qof oo Ilaahay baan kugu dhaarshay maalintii ku nool wax ka yar 200 oo shilin.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Subaxii markay kalahaan, ma aqaano inaad wadooyinkan martay subaxii markay shaqada loo socdo, 2 saac, hal saac, waxay yaacayaan intaasoo milyan oo qof oo waxay u socdaan warshadaha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxay raadinayaan? laba boqol oo shilin bes, waa qandaraas maalintaas un ah.
Intaas yarta 100 shilin, 200, 300, 50 shilin, ha. Aha.
Marka qofkaasoo maanta arrintaa laga xiray, balday hadda oo shilin kale oo meel kale uu ka soo galo aan haysan, meel uu u cararo oo dibadda wax ka sugayana aysan jirin.
Mhm.
Dowlad maanta caawisan aysan jirin. Hadda madaxweynaha waa run oo shaqo fiican buu qabtay oo lacag inuu dadka siiyo, laakiin ma u malaynayo runtii waxaan hadda ay aruurinayaan iyo dowladda inta hayso inay deeqsin karaan baahida jirto.
Baahida jirta ay kaafin karta.
Waa ma u malaynaya, shaki weyn baa iiga jira.
Mhm.
Kolle waa dadaal, laakiin dhibka wuu jiri doonaa u malaynaya.
Waxaana ugu darnaan doontaa nabadgelyada oo aada u xumaan doonto. Dadkii oo dhaqaalaha hoos intuu u dhaco meelay u cararaan intay garan waayaan, ayaga isku soo noqdo oo is cuncuna, qoysaskii oo dagaalama, rag iyo dumar isfuray oo banaanka iyagoo isku garaacay la arki doono.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas laga yaaba inay wixii dadka kala wado dhan baa hadda.
Wixii dadka kala wadoo dhan baa la Aad iyo aad.
Marka Ilaahay horta naga badbaadiyo. Laakiin waa cillad oo aan laga gaban karin si ay muuqato.